Hello guys, kusoo dhawaada Rajazone Media. Rajazone Media waxay diyaar idinla tahay inay idiin soo bandhigto vlog to Mombasa. Vlogan Mombasana ee vlogyada hore wuxuu ugu duwan yahay kan waxaa lagu baxayaa waa diyaarad. Qofka ugu horeeya oo weligii diyaarad ku baxay caalamka dhan oo annaga ee Mombasa ku aaday. Waa tahay, diyaaraddan ku baxaynana waxaa waaye waa Kenya Airways, ma ahan kuwa raqiiska ah, waa qaali. Diyaaraddan waxay caga qaadatay kana caqaadatay Jomo Kenyatta Airport. Waa waree, markay hawada galaysa waxaaba isleedaba bes waay, waa kuu dhamaatay maanta diyaaraddan, sida adduunkan inay ka baxeen. Laakiin waxaa farxad ahayd tripkaasi aan qaadanay. Airportka markii laga soo baxay, daruuraha markaan galnay, waxaa isku dayay inaan daruuraha mid ka mid ah aan gacanta aan daaqada inta la baxo, gacanta kala baxo, aan hal daruur aan soo fuqsado. Laakiin waxaa ii imaaday pilotka ii imaaday isagoo canaananayo buuq iyo khayle meesha. Kadib wax adig maana soo duubin, laakiin barnaamijkaas aad iyo aad ayuu noogu dheeraa. Hawada saa ugu jirnay waxaan u caajisay si maxaa kaa gale, waxaana sugayay inaan Mombasa si nabad ah ku gaarno. Farxaddeydu waxay ahayd inaan hal mar Mombasa caga dhigano, because maadaama aan ahay dad qofka ugu horreeya iska hor jibinayo, waa ku khasbanay. Biyaha badda Mombasa markaa aan kor ka aragnay, waxaa waaye farxaddeyda lama soo koobi karin. Hataa mar waxaaba dhahaba, diyaaradda ma la ii furi karaa aniga airportka inta la gaarin dhexdaa kusii degayaay. Airportkii waxaa imaanay Mombasa, waana soo caga dhiganay, si nabad ah ayaan kusoo caga dhiganay. Marka ay caga dhigashada horta wallaahi waxaa is leedahay bes. Qiso waxaan soo xasuustay oo yar saaxiibkay uu ii sheegay, kama gaari qisadaasi. Airportka lagu tegay waxaa waaye Moi International Airport waaye, wuxuuna ku yaalaa Kenya, I mean Mombasa. Haye, marna Kenyatta ka dhigeen, marna Moi. Waraa dadkan waaba noo tashteen. Waxaan usii soconay guriga noo diyaarsanaa ayaan u soconay. Wadada marka aan meel walba dadkan waxaan kala yaabay maroodi iyo waxay ku faanaan libaax iyo waxyaabahaas. Libaaxan iyo maroodigan waxaan uga shakisanahay inay kuwii Soomaali yihiin. Waa soo baxnay. Wadadan waa wadadii Nyali soo galaysay. Sheeko dheer kadib bajaaj iyo waxaan markaa arkay, waxaan isdhahay Muqdisho maa joogtaa, waan iska shakiyey. Laakiin waxaan ogaaday markaan arkay qof mooto iyo bayskiil wato, markaan arkay waa qancay, toos u qancay. Baabuuro waxaan baabuurada number plate-yada oo newga ah meeshaanaba loogu imaadaaba. Nairobi waxaan ku haynaaba ma lahaba. Haye, waxaa habeenaa la gaaray horta. Markaan guriga imaanay kadib habeen waa waqtigaa soo yar qaadanay, habeenkii waa soo baxnay. Habeenkii Mombasa waa shidantaba niyo maba laga seexdaba. Ka waran, waxaan u malaynaya Nairobi bas in laga seexnayn, had Mombasa taa lagama seexdo. Mombasa habeenkii bashidantaba dadkii markaas isku soo baxaan, because maalinkii waa yar kuleel, marka ma warwareegi kartid, meelo qaar ma aadi kartid. Laakiin habeenkii waxaa waaye niico fiican ay leedahay, jawigana waa jool. Jumeira. Jumeira waa meesha ugu shidan Mombasa. Qof tagay Mombasa oona Jumeira soo arkin waxay la mid tahay qof oo is like car without an engine, alla baabuur aana motor lahayn ay la mid tahay. Jumeira waa shidneed kale ilaa dhalinyaro badanaa meesha ku caweeyaan. Caweyska ugu shidan ee Mombasa oo lagu caweeyey waa Jumeira. Jumeira waa soo kala shidanay, waana la ogaaday inay reer Nairobi soo galeen, waa nagala dareemay. Micnaha Rajazone Media ayaa meesha joogaan, waa la dareemay. Maxaa yeelay wax badanaa gadanano, waa adeegan si fiican. Aniga hadda sagaal koob oo shaah igu maqnayd Jumeira markaan joognay. Cabaaraan joognay, jawigii Jumeira waa u yara bogi weynay. Markaan jawi qaadanay, dhalinyaro badan meesha isku aragnay kadib, dhalinyarada meesha isku aragnay ma ahan dhalinyaro jecel inay kaamirada iyo wax kasoo muuqdaan. Waa xoogaa waxaan isdhahnay iska soo yara baxa, bal banaanka soo yara aada. Gaarigaan wadanay waa gaari qaali ah, steeringa basaa ka dareemi kartiin. Jumeira gadaasheeda waa geedahan waxaa lagu sameeyeyba nalal. Jumeira meesha aan taagnayn ee laga soo galayo waxaaba kasii diyaarsan gadaal.
Baxnay Jumeira, haddana waxaan tegaynaa guriga. Gurigaa iska tegaynaa. Mombasa waqti fiican aan kusoo qaadanay. Wadooyinka Mombaasana kal iyo laab ayay u dhisan yihiin, caadi ma aha. Kaalimaha shidaalka si ay u dhisan yihiin Mombasa ma isdhihi kartid. Gurigan sariirtiisa kama helin iyo naqshad ahaantiisa kama helin gudaha, laakiin waxaa ka helay viewga uu leeyahay gurigan. Badina wuu u dhow yahay. Viewga inaba caadi ma ahan marka aad joogtid viewgan, inay u roon tahay. Baddana waa taasaa, kaama fogo. Laakiin sariir ahaantiisa iyo gudihiisa ma ka helin. Okay, waxaa imaanay meel yar oo iska cafeteria ah. Waa subaxeena labaad ee aan Mombasa joogno. Waa iska qaxwo cabnay, baddaa iska soo aadnay. Marka aniga waaba lay garanaaba, adiga waxaan sii ballansanayay dolphin iyo waxyaabahaas, adiga kalluumaha waaweyn aniga la dabaashaa, maadaama anin dabaal aad iyo aad ay ugu fadhida ahay. Waagii Siyaad Barana waxaan ahaan jiray dadka badbaadiyo ama si intaas. Wallahi beentayda ma soconayso, waa dareemi karaa, idinkana waa dareemi kartiin. Bas areadan waa arean aad iyo aad uga helay galbihii. Horta in meeshaan waxaa waaye dabeesha ka soo baxday badda iyo waxaa isku helaysaa iyo hal koob oo kafe ah ama shaah way ku fadhidaa. Waxaa is leedahay hataa waxaa go-aan ku gaaray inaa badda gadatid, hataa gorgortan iyo nafsadaadaaba la galay. Amin galabay ahayd, waqti fiicanna waa soo qaadanay, baddaa iska sii galnay. Waxaan waayey qof oo kamerada wato, waa camera khaali ah, marabin inay biyo iga galaan. Badda cabaar kusoo dabaashay oo umaaday asxaabteeda u imaaday. Mombasa iyo horta magaalo xeebeedka dadka degan, wallaahi they are living life, nolosha ugu wacan ee adduunka ayagaaba ku noolba. Whoever magaalo xeebeed degan, annaga waa horeeto webiyaana la dhihi jiray bad waay, waana soo khiyaan. Marka baddaas webigeena kusoo kornay, laakiin aniga dabaal waa ii fadhidaa, nin oo nyaxaas wax lasoo dabaali jira ah. Marka bad maxayba ila tahaba, waa laiga yaaba, laakiin waxaa la rabay in oo la ii ballamiyo dadka madaxda ee Mombasa, in koob la isiiyaa la rabay, laakiin waxaan dhahay waa idiin soo laabanaa safarka labaad. Intaasna bootadeyday ahayd. Bootada dheer kadib waxaan arkay kuwo oo wataan maxaa la quad bike say u wadeen. Dadkan waa macallimiin, dadkan waa macallimiin. Saan dareemi karo, always dadka badana waxay dhahaan mogta Muqdisho waa shidan tahay, Muqdisho waa shidan tahay. Waxaan ogaadaba Muqdisho bas maahan, magaala xeebeed dadka degan caadi ma aha noloshooda. Minaha lifestyle waxay ku jiraan oo degan. Kuleelkaas haddii laga saari lahaa, inta kale way ka shidan tahay. Anyway, Mombasa intaas ayaa noogu dambeysay. Haddana waxaa waaye safarkeeni ee aan ku laaban lahayn magaalada Nairobi, maadaama aan diyaarad
Something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream.
Aniga iska qabanay wadada. Moogtahay, green is nature, nature is green aa la yiri. Ingiliishkaasna qofaan kasoo bartay ma ogi. Hawada iyo waxaas iyo cagaarkaas iska daawanaynay. Ani waxayba iigu baxday qoraxda iyo waxaasba bisinka bas. Meeshaana cabaar iska taagneen, waa kuwana la socdeenaa suuli u baahnaa. Yar furaaxa la dhahaaba suuli wuu ka dhamaani waayoba. Bas waa soo baxnay. Haddana Nairobi wax yare noo jirtaa. Reer Nairobi ow, waa idinku soo wajahana insha Allah. Let's go.